Qaar ayaa qaba in kulankan Jabuuti ku dhex maraya madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland uu daahfur u yahay wadahadaladii hakadka ku jiray muddooyinkii ugu dambeeyey, taasoo wax weyna ka taraysa sii ambaqaadista arrimaha labada dhinac u dhexeeya, sida uu tilmaamayo Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan Golaha Shacabka.
Yacni maqnaanshihii iyo wadahadal la'aantii iyo runtii kala maaragtay awdnaantii ayay waxay ka furaysaa maaragtay albaabkii ku hor gudbanaa inay wada hadlaan dadka walaalaha ah oo awal siyaasiyiin oo low maaragtay profile ayay ku bilaabanaysay, heer maaragtay ama wasiiro ama dad marka iyaga matalaad wakiila u ah ayaa is aragooda xoogiisa waxay kusoo socotay in muddo ah. Dowladdan, dowladdii ka horeysay, tii Madaxweyne Xasan Sheikh, tii Sheekh Shariif, intaba waa lagu haminaya mar weliba marna maaragtay walaalaha maqnaanshahooda iyo inay ayaga ay go'een. Qof kasta waxa waaye wuu tabayey sidii ayaga loogu ergeyn lahaa iyo sidii ayaga lagu qancin lahaa ama wixii tabasha ay qabaan ee loo hor fadhiisan lahaa. Marka tani waxay tallaabo horta ay u tahay bilowgii inay furanto waddadii xidhnay, kadibna lagu sii socdo.